Intaas waa wakhti dambe. Waxaan rabaa wax yar inaan Xamar idinka warramo. Horta Xamar dadka ku nool, ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool, Khaatumo waa aaminsan yihiin, doorkay leeyihiinna waa u qirayaan, waana ku bogaadinayaan. Shacabka haddii dariiqa adoo iska maraya la yidhaah qofkanu Khaatumay uu ka socdaa, waa laguu joogsanayaa, waa lagu salaamayaa.
Sax weeye, sax weeye.
Waa dadka shacbiga ee dhulkaa ku nool. Taa micnaheedu ma aha madaxdooduna intaasay garteen. Ma garan madaxda maanta Xamar joogta ee madaxweynuhu ka kow yahay ee xukuumaddii jirtay tii horaan ka hadlayaa, waxay Khaatumo u og yihiin iyo hilow ay u huloobayaan, waxa ay u dhimanayaan iyo waxay rabaan oo taakula ah. Soomaalidu waxay tidhaahaa marbaa qosolku xitaa ficil uu noqdaa ficil. War xitaa kuwanu intay xaasnimo ka gaadheen xitaa qosol iska daayey, waxaad mooddaa inayba qamuunyaysanayaan. War dadkanu mixnad bayba nagu noqdeene, oo Somaliland bayba dhibayaane, oo Puntland bayba dhibayaane, oo Xamar bayba hadda dhibaato la joogaan. Waa madaxda Xamar joogta, wax khayra ha ka sugina. Haddaad ka sugtaan wale fartaad dhexda ka qaniini doontaan in badan. Waxaan rabaa, ma aha dadka Khaatumo ka tirsan ee ama baarlamaanka ku jira ama magaalada jooga ama safar ha ku yimaadeen inayan arrimahaas kala hadlin, inayan sannadkii hore waxaaba joogay muddo madaxdii golaha sare ee dhaqanka, ilaa 9 ama 10 isin baa joogay. G11-taa dad badanay ka joogeen, wax garab badan baa joogay. Wax Khaatumo u hiiliya, wax Khaatumo u hiiliya anigu Xamar kuma arag. Koo urursane wuxuu yahay Xamar wax Khaatumo u yaalla. Madaxweynahaanu u tagnay annagoo xildhibaano badana, waa markii Taleexa suuqu ka dhacay. War dadkii magaaladii waa ka soo baxeen, carruurtii iyo maatadii Nugaashu dhir badan ma leh, waxay yaalliin bannaanka ah. War wax yar oo dhaqaala ah oo bal loo arka dowlad Soomaaliyeed oo u jiidhnaxaysa bal ku tuntuunso. Waa tahay buu yidhi, waluusan bakeeri caana ah ugu dirin, bakeeri caana ah uma dirin. Intaa in ka badanna ha ka sugina. Su'aal baa haddaba isweydiin leh: war maandhayaalow, qolyihiinnan ama G11 noqda ama golaha sare ee dhaqanka noqda ama maamulka noqda, Somaliland noo diidde oo Puntland noo diidde oo Xamarna war fiican hadda ka sheegi maysaan, xaggee noo wadaan? Xagge maxaanu nahay? Ma meel cirka iyo dhulka dhexdoodaanu annaku ku nool nahay? Waa su'aal munaasiba, waa su'aal ay tahay in laga tashado, waa su'aal ay noqoto war intaasaa ina haysaa. Waxaan maqlay qolyahan reer muxuu ahaa Balanballe iyo Caabud Waaqiyo yaa la yidhaha waa dad colaad had iyo gooruu ku nool. Waxay tiriyeen, haa, xaggan reer hebel baa naga xiga oo dagaal bay inagu hayaan, xaggana qoladana inaga xigta, gadaalla waa inaga xigaan, kadinkaasaa bannaan oo xoogaa nabadii ka muuqata. Mid baa yidhi warkaana inaga soo xidha, kadinkaa isna isaga laftiisana inaga soo xidha. Anigu waxaan qabaa aan isku tashanno, aynu warka urursanno, aynu si dhaba u wada hadallo. Ballankeennuna waa Taleex. Waxay taladeennu noqotana tala aynu u dhannahay oo cidina ayan keligeed iska ayan maaragtay fakaraynin oo la ordaynin bay noqon doontaa. Meeshaynu aadi doonno iyo meeshay inoogu badinayso iyo lahanka ka iman kara oo dhan.
Inaynu si dhaba uga wada hadalno. Hadda ciddii tidhaaha waxaa dadka laga hor joogaa, war ciddii madiidin noqonaysaay fasaxa naga qaadanine aada. Annana waa idinku ducaynaynaa madiidinnimadiinnaas. Gabdhihiinnu guur ma yeelanayaane, ma Garowaad rabtaan? Allah idiin barakeeyo. Ma Hargaysaad rabtaan? Allah idiin barakeeyo. Ma Xamar baad soo aadi doontaan? Waydun eediye, Allah idiin barakeeyo. Waxaan rabaa anigu inaan uun hadalkayga ku soo ururiyo. Haddaynu tashanno, meeshii aynu abbaarro ee danaheenna aynu u abbaarayno waa ku guulaysan doonnaa. War hadhowba hadhowba laysma haaraamo. Waroy tala adag bay u baahan tahay.
Malaha indhahan ilmada